Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan ayaanu leenahay daawadayaashana qaaliga ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Soo dhowaada qodobada aanu idin hayno, idinkuna aad ka baga doontaan. Waxaa ka mid noqonaya: mashquul aad weyn ayaa ka jira xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo uu qaabilayo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare. Xamse Cabdi Barre ka hor inta uusan furmin baarlamaanka waxa uu doonayaa guuxa xooggan ee mooshinka isaga ka dhanka ah in uu xal u helo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaasi laba go'aan ay horyaalaan, oo midkood uu yahay inuu iska qanciyo xildhibaanada mooshinka ka wada, halka go'aanka kale uu yahay in uu markaasi fisho tallaabada ka soo bixi karta dhowaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mashquulka xooggan ee laga dareemayo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa saaxiibayaal intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Qodobada kale aanu soo qaadan doonnona waxaa ugu waaweyn: siyaasiyiinta beesha Habargidir malaha waxay u midoobeen dagaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo ay saraakiil ku jiraan islamarkaana u dhashay beeshaas oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay diiradda ku saareen xaaladda waddanka, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn ay soo food saartay. Warbixinno iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo isla baahinteenaan ku soo gudbi doonnaa Jubbaland oo gobolka Gedo markaasi ku qaabishay wafuud heer caalami ah, iyadoo ay u soo bandhigeen tacaddi ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka bulshada ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Wararkaasi oo dhammaystiran ayaan idin haynaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Waa Talaatho, 4ta bisha labaad ee Februari, sanadku yahay 2025. Muuqaalka leegare haddii uu ku soo gaaro, halkani waa Qiima TV. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wajahaya cadaadis siyaasadeed kii ugu weynaa oo kaga imaanaya wakhtigan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada kulamo xafiiskiisa ka socda waqti xaadirkan oo uu la qaadanayo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano mooshin ka wada ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ahaa xafiiskiisa ku qaabilay in ka badan 40 mudane oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, kulamadaasi oo u dhacay siyaabo gaargaar ah. Ilo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa u sheegay warbaahinta Qiima TV in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la tacaalayo mooshinka ka yaala si uu markaasi ra'iisul wasaaruhu uu xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ku kacsan kala hadlo mooshinka. Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaadyo waaweyn iyo heshiisyo la galaya mudanayaasha baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada uu la kulmay kulamada guule ayay ugu soo dhammaadeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, inkastoo kulamada qaar uusan weli qaabilin ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Xamse Cabdi Barre waxa uu kala dooranayaa oo dooqooda uu leeyahay in mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankooda ee dhowaan dhici doona wixii natiijo ah ee kaga soo baxa in uu ku qanco, halka midda kale ee uu dooranayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay tahay in ka hor kulankaasi uu iska qaboojiyo guuxa xooggan ee dhanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kaga imaanaya. Labadaasi ajanda midkood ayuu ku qasban yahay ra'iisul wasaaraha ilaa laga gaaraya 6da bisha Februari, ka hor inta uu markaasi ku qabsoomin ama uusan ku qarxin mooshinka in uu go'aanka sii hor qaato. Dhinaca kale, Dhaqaalihii ugu badnaa ayaa ra'iisul wasaaruhu ay kaga baxayaan maareynta kiiskan xasaasiga ah ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku wajahan ama kaga imaanaya ra'iisul wasaaraha. Waayahay, kulamada xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka socda iyo aragtidiina inoogu soo gudbiya, daawadayaal, qaybta hoose ee faallooyinka. Marka la eego Xamse Cabdi Barre, inkastoo eedeymo ay dulhuganayeen, ma u qalmaa wakhtiga kan in uu xilka baneeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Muwaadin, waxay aragtidaada ah ee isla qodobkan ku aadan ayaa fikirka ama afkaartuba inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanidin. Bal iminka aynu eegno siyaasiyiinta beesha u dhashay Habargidir ee waa siyaasiyiinta u dhashay beesha Habargidir ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan kulamo waaweyn oo ballaaran oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ahna jenaraal ciidan, sidoo kalena soo noqday hogaamiyihii maamulka Ximan iyo Xeeb ee Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo u dhashay beeshan ayaa magaalada Muqdisho baryahan waxa ay ka wadaan kulamo abaabulan oo cabsi ku beeray xitaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada xasaasiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta beeshan ayay diiradda ku saareen xaaladda waddanka. Kulanka oo ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee magaalada Muqdisho oo siyaasiyiintan miisaan kale ay ka qayb galeen ayaa waxa ay ku soo hadal qaadeen barakacinta iyo dhibaatada xooggan ee lagu hayo heybta shacabka u dhashay beeshan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya kumanaan qoysas ah si awood leh oo aanu ixtiraam ku jirin sida lagu eedeeyo dowladda federaalku ay shacabkaasi uga barakacisay meelihii ay degnaayeen, inkastoo dhulkaasi uu yahay dhul dan guud ah. Siyaasiyiinta ayaana si weyn uga carooday sida lagula dhaqmay bulshadaas, xilli ay dhinaca kale soo gaareen cabashooyin isdaba joog ah oo ka yimid shacabkaasi. Haddaba waxay sidoo kale ka hadleen arrimaha masiiriga ah ee waddanka, iyada oo ay sheegeen in Soomaaliya ay ku socoto marxalad aad u adag. Waxay isku raaceen inay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan badbaadada waddanka intay xaaladdu goorogoori tahay. Dhammaan heybtan kulanka ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee beesha Habargidir ayaa waxay iminka iclaamiyeen kulan ballaaran oo dhowaan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble iyo Senator Xasan Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa dhowaan waxay fariimo adag u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tusaale, Jenaraal Qaybdiid mar uu la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho wuxuu si cad u sheegay in qalqal weyn ay ku jirta dowladnimada Soomaaliya oo dowladnimo la isla leeyahay aysan soo socon, sidaasna aan lagu sii daawan karin hoggaanka dowladda federaalka. Halka dhankiisa Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ah ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka uu la kulmay saaxiibada Soomaaliya una sheegay dalka in aysan ka dhici karin wax aanu ahayn doorashooyin qof iyo cod oo la isla leeyahay. Haddaba geesta kale, mucaaradka Muqdisho ayaa sii xoogaysanayay, iyadoo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, uu dhankiisa ka wado hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho abaabulka isu soo baxyo iyo kulamo abaabulan oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu ay ku beereen qalqal aad u ballaaran. Wararka Qiima TV ayaad la socotaanee dhinaca kale aynu eegnay Jubbaland oo ay ishayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wadda abaabul ka socda gobolka Gedo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo uu weheliyo wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal iyo wasiiro kale, ayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxay kulan ballaaran kula qaateen wafuud ka socotay hay-adaha caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM iyo urur goboleedka IGAD, iyaga oo la wadaagay dhibaatada baaxadda leh iyo tacaddiga lagula kacay shacabka Gedo muddo ka badan 4 bilood oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ay ishayaan. Kulankan oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa looga wada hadlay arrimo la xiriira gargaarka bini'aadamnimada, gargaarka bini'aadamnimo, horumarinta bulshada, isku socodka bulshada ku nool xuduudka. Mas-uuliyiinta kulanka la qaatay hay-adahan waxay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya isku socodka deegaanada Jubbaland gudaheed inay carqaladaysay, siday hadalka u dhigeen, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay dhibaataysay shacabka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa mas-uuliyiinta uu shirka la qaatay kala hadlay sida ay mar walba muhiim u tahay in la fududeeyo isku socodka bulshada, in laga dulqaado shacabka caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysa, in loo fasaxo gargaarka bini'aadamnimo. Waxa uu ku eedeeyey hoggaanka dowladda federaalka in shacabka reer Gedo gargaarkii ay u baahnaayeen dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo IGAD ayaa dhankooda markii ay dhegaysteen cabashooyinka loo soo gudbiyey waxay tilmaameen sida ugu habboon inay ugu shaqaynayaan sidii dhibaatada looga dulqaadi lahaa shacabka Gedo oo aanan dhibaatadaasi sii xamili karin. Waxay tilmaameen in sida ugu dhaqsiyaha badan howsha gargaarka bini'aadamnimo loogu fasaxayo shacabkaas, in dowladda federaalka ay kala xisaabtamayaan dhibaatooyinkaasi baaxadda leh ee bulshada loo geysay. Waxay dhinaca kala tilmaameen warbixinada ay diiwaan geliyeen in dunida ay la wadaagi doonaan oo Soomaaliya xilligan ay ka jirto marxalad aad u adag. Haddaba raggan wafdiga ayaa dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo hay-adaha caalamiga ah inta ugu badan xarumahoodu ay ku yaalaan. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey horaantii bishii Nofembar sanadkii tegey ee 2024-kii. Jubbaland ayaa 25-kii Nofembar ee sanadkii hore ee 2024-kii waxay gashay doorashooyinkeedii gaarka ah, waxaana sidoo kale markii ay dhaceen doorashooyinkaasi kadib dowladda Soomaaliya ay isku dayday in cunqabateen dhinac waliba la saarta Jubbaland iyo weerar ka dhana maamulka Jubbaland markii ciidamo lagu daabulay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiinse waxaa dhacday in weerarkaasi uu fashil ku soo dhammaado markii ciidamadii la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay qaarna u farxadeen dalka Kenya, qaar kalena Jubbaland ay gacanta ku dhigtay. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa sii xoogaysanayey xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen shabakadda warbaahinta ee Qiimo TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeenna. Muuqaalka la gaaraya haddii uu idiin soo gaaro. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Allah nabadgeliyo, ammaan Allah nabadgeliyo.